Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Sabowanaag, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo haweenka dhallinyarada degmada Sabowanaag. Madal si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay wafdigaasi ayaa lagu qabtay gudaha degmada Sabowanaag, waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka degmada Sabowanaag, iyagoo sheegay in ay si kaliya laable u taageerayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina codkooga iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Hadda waxaa socdaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Sabawana ee la geliye Sabawanaag ee ku qiimaysnaa 600 ilaa 700 oo kun oo dollar oo big dhaamade dhaamka weyn ee Beder Wanaaga ayaa hadda socda. Weligeed may dhicin Sabawanaag 600,000 oo la geliye meel.
Ku dari doonaa wasiirka ugu bashaarinayaa, mudane wasiir, waxaanu ka sii shaqayn doonaa deegaanka inuu sii midoobo, uu muqaalfo sii yeesho, oo aqoontu ku hoggaamiso, oo nabadgelyada mas-uul ka tahay kaala shaqeeyaan, oo qaarnimada Somaliland kula difaacaan oo dadkala difaacno.
Soomaalida waxay tahay midho geed ku jira, midho gunti ku jira looma daadiyo. Dee war xaasil waxaynu haynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, cid kastaabana ha canaanatay, wuxuu qabtay waa loo.
Degmadayadu halkay madaxdayaduna marisaa un baan marina.
Dee xisbiga Kulmiye maanta waa aragtaa dee siaan ugu soo dhoweynay degmada Sabowanaag. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dhaweynaa, codkana mar labaad baanu siinaynaa Muuse Biixi.
Soo dhaweynayaa degmada, ku soo dhaweynayaa madaxdayda qiimaha iyo qaayaale ee xusbiga Kulmiye.
Maanta fursadda aa nooga baahantii waa idin siinaynaa. Waxaana leeyahaan odhan lahaanu kaga duwane, waa ku jeer baabanu dooran lahayn annagu haddii dee taayada ay tahay.
Raggan waa mujaahidiin. Dee ninka madaxweyneha inoo ahayna waa taqaano Muuse, ya waa Muuse Biixi oo dee akbar mujaahida, waxaana la cola Muuse Biixi waxaa la yaala wixii faqasha.
Siyaasi Cali Maxamed Warancadde, siyaasi Mawlid Waris iyo siyaasi Farxaan Aadan Haybe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dadweynaha ku nool degmada Sabowanaag ay taageersan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana sheegeen in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay waxqabad ballaaran ay ka fulisay deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag.
Daraato doorashaa dhacday, bari iyo galbeed baynu dhex u nahay. Doorashadii dhacday waynu sognahayoo reer Sabawanaagow xaggii barigaynu u badannay. Laydinkuma ceebsan ilaa madaxweynaha maanta haya. Laakiin maxaa maanta yaalla? Caddaaladdii baa la doonaya inaa maantana miisaankii sintaan. Maantana waxa weeye xaggii bariga, xaggii galbeedka inaynu iyana maanta aynu codkeenna siino si aynu ugu sifowno ama laynoogu hayo bari iyo galbeedba inaynu nahay reer qiimo badan oo aan qabyaaladi jiidan, oo aan muxuu ahaayey nin foolxumi jiidan, oo aanu nin balaayo kala wadaa jiidan. Taana waxaa ku dhisan danteenna iyo danta qaranka, waayo intaynu dhex nahay bari iyo galbeed waalay ahaanayaan.
Maanta waxaa tartamaya ninkii shalayna difaacay, maantana difaacay, iyo nin ka dhuuntay oo u dhuumashada u yaqaana diblomaasiyad iyo siyaasad hufan u yaqaana, difaaca qarankana u yaqaana, ceeb u yaqaana ayaad ku tartami doona halkan haddii aan la yidhaahdo. Anigu cidina halkan iigama lexe jeclo badna. Gurigii u horreeyee dawladu yeelato Suldaan Saleebaan baa iga soo qaado, waa ka halkaa ka dhisan.
Iyagana waajibkooda aynu halka kala qaadanayna waxa weeye, wixii hore laydinkama fadhiyo, wixii hore laydinkama fadhiyo. Waxaa laydinka doonayaa inaa sida aan sheegay fursadda idin soo mari doonto ka faa'iidaysataan.
Waayeel baa wax sahmiyee oo sahankiisa lagu guuraa, laakiinse dhalaan sahankiisa laguma guuraan leeyahay. Markaa reer Sabanwanaagow, haddaynu cod badan siino xisbiga Kulmiye, waxaynu ka maalaynaa, waxaynu caano badan baynu ka maalaynaa. Geela sida loo daajiyo ayaa loo maalaa.
Annagu haddaanu nahay degmada Sabowanaag, waxaanu ballan qaadaynaa Daraf ilaa daraf inaannu xusbiga Kulmiye codka iyaga siinayno waanu ballan qaadaynaa. Qolooyinkii iga horreeyana way ballan qaadeen. Dhammaanteen waxaynu isku ognahay inaynu xusbiga Kulmiye gacan siino oo aynu codka siino.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Axmed Yunis Juxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Guddoomiyaha iyo wasiirka waxaan u sheegayaa, halkani waa xaruntii iyo dadka intii xarunta ku urursanayd, laakiin intaasoo tuulooyinta in leegi joogto oo iyaguna ina dhegaysanayo inala mowqif baa jira. Waar maanta codkeenna mar labaad yaynaan meel cidlaa dhigin. Mid kaleaan ku daraya, raggaasaa maalin walba lasoo hadal qaadaya, la odhanaya maxay soo doonayeen, maxay qabteen. Waar annaga idin Sabawanaagna loo kala warrami maayo. Anuu Sabawanaag intaanaan kusoo leekaaday, anigoo carruura baan shaqada ka bilaabay, maanta xildhibaan baan ku ahay, codkoodaan kusoo gaaray. Kulmiye lagama dareerina, maayiradii iyo magaalooyinkii waaweynaana inay ku soo wada xaroodeen waa ogtii. Reer Sabawanaagna maantay hal dabala ugu biireen, codkana cidna laga baryi maaye. Sabawanaag annagaa leh, halkaanu codkeeda barinaynana dadkeeda iyo deegaankeeda ka tashanaya, qof nooga talinaya ma jiro. Waxaanaan maanta gacanta ka saarnay Axmed Cabdi Xuseen oo in badan deegaanka la dardaarmay, oo in badan waaba in yaruni soo raaciya. Maanta Axmedow deegaanka codkiisii waad haysaa.
Qodobka labaad, Daawud baa yidhioo wuxuu yidhi dalka waa u daacad madaxweynuhu, waa runtiisa. Waa aragteen marka tallaabo la qaado inta magaca Soomaaliyeed sheegata cadaawadda iyo naxliga iyo xumaanta ka soo muuqataa waa tii 88-kii laynagu xasuuqay. Weli miyaa aragteen xisbiga Waddani ee tartamaya oo weli cadaawo u jawaabay oo kelmad ku leh? Maydan arag. Haddaa aragtaan aniga waxba hay weydiin.
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa iyaguna sheegay.
Iyadoo aanay xilli kambayn ahayn oo aynu ogsoonnahay inaynaan weli xilliyadii kambaynka gaadhin, waxaa xisbiga Kulmiya baryahanba ku jiray safarro uu ku gaala bixinaya dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hore ugu soo maray gobollo fara badan iyo degmooyin fara weyn oo ka tirsan gobollada bariga, xaggan galbeedkana uu soo maray Salaxley iyo Balligubadleh, maantana innaga inala joogo. Safarada uu kuurgelitaanka iyo la socodka xaaladda dadweynaha ee degmooyinka iyo gobollada uu xisbigu ku soconayey ayuunbay ka mid tahay maantana safarkeena halkan kusoo dhaweynayna.
Deegaankana waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba aa wafdiga u soo dhaweysay, idinkoo isku duuban, idinkoo magaalooyinka kale qaarkiin ka yimi. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Axmed Diiriye Toorne ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Keliya waxaan doonayaa inaan ku soo daro, war dadka yaa la isku dirin. Dadku waa wada walaalo reer Somaliland. Ninkii ololeysanaya ha ololeysto, waa la tartamayaa. Reernimo waxba ha ku tartamin. Intaan intaa leekaanayaba ree hebel baan ahaaye, da'da ma qarsado, miyigaan ku dhashay, 62 jir baan aye. 62 kaa saraba ree hebel baan ninka imika ii sheegayaa muxuu iigu soo kordhinayaa reer hebelka? Ilaa 62 sanaa baan ahaaye, waanaa nin walba uga waroone. Markaa dee ha ku tartami ree hebel colka codka iga siiye. War isku reer waynu nahay, Somaliland o dhan baa isku reera, wada ilmaadeera, wada habrowadaaga, laakiin dee waxqabad ha lagu tartamo.
Sahre Careef oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo iyaduna halkaasi ka hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay.
Haddii aan ka hadlo siyaasadda Somaliland, horta xisbiyada qaranku deegaanka Somaliland o dhan waa laga soo wada jeedaa. Ma aha qabyaalad, ma aha reero. Waxaynu nahay xisbiyadu dee xisbiga Kulmiye waxaa lagu xeeban jiray waa jeegaan. Jeegaan maaha, imika waa garaan. Axmed Cabdidheere wuxuu ku imanayaa codka koowaad iyo madaxtinimada codkaad seysaan. Axmed wuu iisoo faano, wuxuu iigu uri sanadkan Samawanaag oo dhan codka yaalla waxaa laysiinayaa aniga. Insha Allah waa la tartamayaa, codkaas umana lagu kala baxayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa iyaguna waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu ku tartamayo waxqabadka uu ka fuliyey guud ahaanba dalka iyo in xisbiga Kulmiye uu mar walba u taagan yahay horumarinta qaranka Somaliland.
Intii baan ku raacsanay, wax kale ku dari maayo. Maanta anigu aad baan u faraxsanay oo hadalkaygu aad buu u yar yahay.
Qodob keliyaan ka hadlayaa oo qodobkaas oo ah ka nabadgelyada. Wasiirkii daakhiligaa fadhiya, guddoomiyaha xisbiga ah, sida aa uga shaqayseen nabadgelyada ee aan maalin laga soo cabanin gobolkan, degmadan iyo nawaaxigeedaba, taana waan idinka mahadnaqaya. Waxaanan idin leeyahay nabadgelyada innagaa ku noola inoo adkeeya halkan ilaa iyo Hargeysa inta ay ku kooban tahay iyo qaybta aa ka qaadan kartaanba. Waxaa nolosheennu ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inoo adkeeya. Qodobadii aa ka hadasheen codka Sabawanaag iyo nawaaxigeeda iyo reerka halkan deganba, taana qodobada waanu idiin guntaynaa. Maalintii horena waanu idiin gurnay, tiradii waanu garanaynaa, maalinta dambena waanu eegi doonaa, walow ay maanta idinka muuqato inaa isku duuban tihiin.
Wuxuu Kulmiye codka ku doonayaa in Kulmiye hoggaankiisu yahay hoggaan bisil oo cadowgiisa, nacabkiisa iyo nasiixiisa kala yaqaana. Waxaana daliil u ah, walaalayaal, Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo murashaxiintiisa iyo dadka maanta hoggaankiisa hayaa waa dadkaa ay ka fadhiyi laayihiin habeen iyo maalin cadowgii Somaliland ee 60-ka sano iyo inta ka badan soo jiray, cadowgii Somaliland ee maanta in 91-kii laga soo bilaabo ilaa maanta oynu Somaliland dhidibada u taagnay dowladnimadeenna, dadka ina sudhnaa ee ina diidan waa kuwa had iyo habeen ladila. Waxaana caddaynaysaa taasi in hoggaanka ina hoggaaminaya uu yahay hoggaan ka run sheegaya waxa dadka reer Somaliland ay hore ugu soo dagaalameen, ay maanta doonayaan, kana midho dhalin doonaan biidni Illaahi tacaala.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay in lagu doorto xisbiga Kulmiye waxqabadka baaxadda leh uu ka fuliyey deegaanada.
Dowladda Etoobiya iminkay ka hadlaysay, shalay ka hadlaysay, darad bay ka hadlaysay, ra-iisul wasaaraha, wasiirka khaarijiga Etoobiya giddigeed bay ka hadlaysay. Oo maxay leeyihiin? Yaan laga afmiishaaraynin, yaan been laga sheegin. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya waa sidii aan u gallay, sidaasuu ku hirgelayaa, sidaasay Somaliland ku hirgelaysaa. Waana laga yaabaa qola inakiina qolyahayna diidan bay sacabka u tubayaan. Innagu haddaynu reer Kulmiye nahay, Somaliland qarannimadeeda cidna ugu sacabin mayno. Somaliland iyadaa isu sacabinaysaa. Waxaynu leenahay nabadgelyada ilaalino. Arrimihii halkan guddoomiyaha degmadu uu soo jeediyey, odayaashuna ay maxaanku dhahdaye arrinkaa ay ka hadleen, waan la arkaynaa. Degmada baahideedana waanu arkaynaa. Wixii inoo qabsamay waa inoo qabsameen. Hadda iminka intaga waxaan u malaynaya saddexda dhaam ee dalka ugu weyn ayay mid ahaan ka mid tahay. Dhaam waa kaa ka dhisan Benderwanaag, ka labaad waa ka ka dhisan Xaaji Saalax, ka saddexaad waa ka ka dhisan Balli Gubadle. Qolada Waddani deegaankan markay wax u sheegayaan ilaa iyo Oodweyne iyo Burco galbeedkeed, waxay dhahdaan isir ahaan bay dowladdu inoogu necab tahay. Kana 600 iyo googa kunbuu joogaa, ka kalena 700,000 oo dhowdhow digna way hayaan, laba dhaamoo kalena waa la hayaa. Deegaankani dalkuu ka mid yahay. De mustaqbal wanaagsanna waynu leenahay, damac wanaagsanna waynu leenahay. Waxaynu doonaynaa in Ilaahay inoo barakeeyo.
Warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.